Badiba cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Saylac ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, iyagoo madaxda xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay tabashadooda ku raadshaan wadahadal ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xasilooni darro. Waxayna xukuumadda ku taageereen jadwalka ay u samaysay doorashooyinka ee ah inay soo horrayso doorashada ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Odayaasha ayaa sidoo kale xukuumadda ku taageeray adkaynta iyo ilaalinta nabadgelyada.
Doorashada xisbiyada ee ururada ee doorashada xisbiyada wayna soo horeyso. Kolkaa la galo ta kale madaxweynahana de waa la geli doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, laakiin imika waxa soo horeyso waa taa ururada iyo xisbiyada ayaan jecel lahay bulshadiisa ilaa haddaan nahay. Ta kalena waxaan u baaqaynaa nabadgelyada ilaa daraf iyo ilaa guudba shicibkuna ilaaliyo, dowladdaana ka mas-uula, waana ku garab joognaa, gacanna waan ka siin doonaa hadduu alla yidhaahdo. Cidna lagama baryayo nabadgelyada, meel kastoo la joogo, cid kastaoo ilaa bari ilaa koone, nabadgelyada dowladda waa inaan kala shaqayno, waa inaan ku garab taagnaano. Nabadda annagaa dan iyay noo tahay, dadweynahay dan u tahay, dalkay dan u tahay, dadkay dan u tahay. Waa inaan ilaalsano nabadgelyadana.
Halkan aan joogno oo isku yimaadeen odayaasha magaalada, bulshooyintii Saylac iyo caaqiladuba, waa magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac. Waxaan ka hadlaynaa maanta doorashooyinka Somaliland, ama aan ka codsanaynaa ama aanu jecelnahay annagu in ay soo horeeyaan doorashada ururada. Waxaan leeyahay bulshada Somalilandna ha ilaashato nabadgelyadeeda iyo quruxdeeda, taasayna ku imanaysaa ictiraafku. Annagu waxaan garanay bulshooyintii gobolka Salal, magaalo madaxda Saylac, inay ururada doorashadu ay soo horeeyaan.
Ay jadwalkaa loo dhigay ee ururadu ay soo horeynayaan ayaan anagu taageero buuxda ku siinayna.
Doorashada ururadu inay soo horeyso, xukuumadda Somaliland iyo macaaridkana waxaanu ugu baaqaynaa iyo guud ahaan ummadda Somalilandba inaynu nabadda ilaashanno. Xukuumadduna iyada ayaa loo doortay waddanka, iyada ayaa mas-uuliyad ka, iyadaa mas-uul ka saaran yahay ammaanka waddanka. Annagu haddaanu cuqaashii nahayna waxaanu xukuumadda kala shaqaynaynaa amniga. Doorashada ururada guud ahaan Somaliland iyo xisbiyada macaaridka iyo cid kasta oo nabadda danaynaysana waxaanu leenahay waa nabadeenna haynu ilaashanno, nabadda haynu ilaashanno. Waxaa mas-uuliyadda maanta nabadda ka mas-uula xukuumadda haatan joogta. Xilliga la bedelo Allahu yaclam, laakiin maanta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay xukuumadda. Waxaanaanu kala shaqaynaynaa xukuumadda haddii Ilaahay nabadda geed dheer iyo geed gaabanna waxaanu u fuuli doonaa sidii nabaddaasi u aslixi lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland darif ilaa darif inaynu ilaalino amniga, amniga, amniga inaynu ilaalino.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.